Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. War farxad leh ayaan rabaa inaan kula wadaago. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay samaynayso xarun dayax gacmeed ah, waana markii ugu horreysay ee Afrika waddan ka mid ah goob ama xarun dayax gacmeed lagu rido lagu sameeyo. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya oo guul weyn ay gaartay ayaan rabaa in halkan kuula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah jaanis si daawada. Mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena sii gaarsiin lahaa 100,000, 100-kaas kun ee followerska. Inta aan la gaarin bisha barakeysan Ramadaan, 8,000 oo keliya oo followers aa nooga dhiman. Daawada, ka mid noqo. Haddii aan follow hadda ku wehan, isoo follow garay. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta warkii ugu farxadda badnaa ay ku dhawaaqday, inkastoo dadku qaar ay markaasi ay dhaliilayaan xukuumadda uu markaasi majara u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ayuu hortagay baarlamaanka, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay yeelan doonto xarun dayac markaasi gacmeedka laga rido. Madaxweynaha ayaa dhowr qodob uu ka hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsaneed oo ay markaasi hadalheynta badan ay ka timaada ayaa waxay ahayd, waxa uu sheegay madaxweynuhu in dowladda Soomaaliyeed ee laga cafiyey deentii tirada badneed ee laga lahaa, hore ayaaba loo cafiyey, balse waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in deen kale mar kale ay raadsato, taasoo uu ku sheegay deentaas lasoo qaadi doonana xarun dayax gacmeed ah in lagu dhisi doono ayuu sheegay. Sidoo kale daawada ogow, Africa ma jiro waddan markaasi leh xarun dayax gacmeed lagu rido. Soomaaliya inkastoo yacni ay markaasi aysan awoodeeda weli aysan gaarsiisaneyn, haddana waxay markaasi ay ka mid tahay horumarada markaasi dalkeena uu markaasi uu gaarayo. Inkastoo ay ku wacneed jaranjarada siday u kala horeyso in loo kala fuulo ay ahayd, haddana waddankeena inagoo markaasi dhibaato iyo baaba isku geysi markaasi gees aan isaga geysanayno, geeska kalena waxaa ka socdo horumaro markaasi kala duwan oo ay markaasi dalkeena uu gaarayo. Dowladda Soomaaliya ayaa markan qorsheynaysa in xaruntan ay markaasi ay furto ama markaasi xarun dayax gacmeedka lagu rido ay markaasi dalkeeda ay ku yeelato. Inkastoo weli Soomaaliya aysan markaasi ammaankeeda aysan ahayn 100%, haddana waxa ay markaasi rajeynaysaa dowladda Soomaaliyeed in ay markaasi horumaro kala duwan ay markaasi ku tallaabsato. Adiga ahaan daawade muuqaalkan i daawanayo, ma kula tahay in dowladda Soomaaliya lacagahaas deenta ay raadin doonto inay ku dhisi doonto xarun dayax gacmeed ah ama xitaa bulshada qayb ka mid ah in wax looga qabto? Adiga ahaan ma aaminsan tahay? Qaybta hoose ee markaasi faallada ayaad aragtidaada noogu reebi kartaa daawade. Haddii aad halkan ila soo gaarteen, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa iga dhiman. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.